Ibraahim, hore ma usoo guursatay?
Aad iyo aad, haa, xaasla ahay, maasha Allah.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Barnaamijka maanta aa wadnaa waxa uu yahay in dadka aan ku baraarujinno faa'iidada uu leeyahay ee guurka. Marka waxaan kaa rabaa inaad bulshada usoo bandhigtid maxay tahay farqiga u dhexeeya xilliga iskaabulanimada ku jirtay iyo haatan oo aad xaasile tahay.
Wallaahi lama soo koobi karo, maasha Allah. Xaaslanimada waa astur aad iyo aad muhiim u ah, aad u wanaagsan. Iskaabulna waa nolol cariiri ah, iskuma dhow, iskuma dhowaan karto. Nin waxaad noqonaya nin mugdi ka soo baxo, iftiin u soo baxay markaad guursatid. Marka mas-uuliyaddaa dareeme, qof mas-uul oo meeqaam sare la noqone, maasha Allah. Aad iyo aad difference weyn aa u dhexeeyo, maasha Allah. Wallaahi hadda magaalka waxaan u malaynaa iskaabulnimadu ayba ku faanaan u malaynaa, dad waa xorriyad u arkaan, laakiin way khaldan yihiin. Aad iyo aad 100% waxaa fiican guurka. Asturaa ku jiro horta kow, fisqi badanaa kaga ammaan hele, zinada oo midda isha aa ku daawatid, misha midda kale dhan walba aa ugu badbaade. Astur baas mas-uuliyad wax badanaa dareemay.
Dhalinyarada qaarkeed, Ibraahimo, waxa ay leeyihiin waxa aan u guursan la'nahay gabdhihiiya guurkii nagu qaaliyey. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi qaaliga waxaa keena waqtiga, wax walba waqtigaa keena, laakiin haddana in badan labadii qofka guur daacad u aha aragto marba iskuma hujeeyaan wax qaali iyo wax kale. Marka anoo taas ugu faa'iidaysana hataa iyo dhehyada meherida la qaaliyeeya, hataa waxaan dhihi lahay ha laga waantoobo, ma fiicno. Marka aad iyo aad waxaan ugu boorinaa dhalinyarada inay guursadaan, wax weyn oo faa'iidaa ugu jiro oo hadda ka qarsoon markay iskaabul yihiin. Marka waxaan leeyahay oo aad iyo aad ugu waanina inay guursadaan, asturkooda ku jiro, waa xishoodka iyo asturka iyo dadnimadooda iyo miiqaamkooda, waxooda dhan ku jiro.